Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Samsam, YouTube-keeda qaybta cunto karinta. Kusoo dhawaada saxaabta. Maanta waxaan sameyneynaa macmacaankan cheesecake isimkiisa la yiraaho, magaciisa waxaa la yiraahaa cheesecake. Kusoo dhadhawaad faakihada iyo kareemada iyo adduunka la isku dardarayo biskuutka oo ay ka kooban tahay. Hadda ayaan idin sharxayaa. Inta waxaan ku haysanaa kareem, intan waxaan ku haysanaa sokor laba qaato, intana faroole iyo manga iyo biskuut. Sida loo sameeyhayo mabdaa, bismillaah, la socod wanaagsan. Waa alaab macmacaane. Kareemada hadda qasaynaa iyo vanilia. Kareemada ayaan hadda qasaynaa si ay adeeg u noqoto. Waa alaab iskriim camal naqays marka la sameeyo oo aad fitamiin u ah, aadna u macaan. Soo dhadhawaada asxaabta, ka faa'iidaysta. Qofka yaqaana Allah u saa'iidiyo, qofka aqaana barasho wanaagsan. YouTube-keena kusoo dhawaada qaybta cunto karinta insha Allah. Kareemada hadda qasaynaa. Kareemada markaa qasatid oo si fiican adeeg u noqoto, sokorta iyo waxaa ku qasaysaa bas, biyo iyo waxba kuma daraysid. Sokor iyo faniili bas, si fiican u adkeey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kusoo baxaysaa alaab macmacaan kusoo baxaysaa oo aada u fiican oo aada maxaa yiraha u mac oo qurux badan. Haddii aa fiirsana aada u qurux badan, haddii aa cuntidna aada u macaan. Soo dhadhawaada meel walba ay joogtiin. Waa walaashiin Samsam insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kusoo baxaysaa kareemada hadda hadii saas loo qaso. Waa Alla mahadiisa, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Wax walba waa barasho, wixii la barto Allah nagu najaxsiiyo insha Allah. Inta aan aqoon u lahayn Allaha u furfuro aqoonta insha Allah. Haddana sokorta ayaan ku darsanay, sokorta ayaan ku darsanay, si fiican isugu galabsii. Faniiliya ayaan ku darsanay haddana. Faniiliyada nooca haystaa ku darsan kartaa, nooca biyaha iyo nooca kaleba. Waa kasaas ayay kusoo baxday, maasha Allah. Baskuutka waa soo shiidahaynaa insha Allah. Isagoo shiidan waa kana soo shiidana baskuutkii. Waxaan ku darahaynaa batar aan soo dhalaalinay. Batarka waa hilmaamay hadaa xisaabta muhiim sheegay markaan sheegaya laabta. Batarkaan soo dhalaalinay oo maasha Allah eh, caraftiisa maasha Allah. Iyo baskuutkaan soo shiidanay ayaa isku qasay. Hadda qofkii rabo wuxuu kusii darsan karaa maxaa yidhahaa xaliib, laakiin aan xaliib kuma daraay. Qofkii rabo wuxuu kusii darsan karaa yogurt, dadaa ku darsado, laakiin qofba duuqaysa wuxuu jecel yahay isku dardarsadaa. Alaabtan alaab la isku dardarayo le waa iskriim camal kusoo baxayso oo aada u mac. Baskuutkii iyo maxaa yidhahdaa batarkii saan iskugu qas. Caraf batarka marka la dhalaaliyo aad ayuu caraf badan yahay, waa aragteen. Baskuutkana waa iska taqaaniin, macruuf waaye, maasha Allah. Baskuut heer sare waaye. Saas ayuu naqay. Markuu saas naqay, hadda soo diyaarsanayna alaabti kale. La socod wanaagsan asxaabta, meel walba ay joogtiin, kheyr iyo barwaaqo insha Allah ayaan idin rajeynayaa. Koobabkii aan soo diyaarsanay, awal shay baskuutka ayaa ku shubaysaa. Baskuutka markaa ku shubtid oo aa sisintid oo aa ratibtid, kareemadii aan korka ka saaraynaa. Kareemada sokorta aad ma looga badiyo. Haddii sokorta aad uga badisa marna macaan waxa dhan macaanay kaa noqonayaan. Saas markaa u sintid, waxaa saaraysaa faroole aan soo shiidanay oo culeys aan kasoo dhigin xoogaa. Buskud ayaa kor ka saaray haddana. Weli waxaa fiican qofka kusii darsaday cinab jarjaran iyo tufaax jarjaran iyo waa lagu sii darsan karaa, dhexda waa lagu sii darsan karaa qofkii rabo oo dooqiisa saas yahay. Faakiha jarjaran oo aada loo yaryariyey waa lagu sii dari karaa. Haddana waxaan kor kasii saaraynaa kareemkii. Markaa geesaha ugu sii sintid, si fiican u ratibtid, maasha Allah, tabaaraka Allah ka dhig.
Mangaha korka kasii saaro. Saan ka culeys waa laga dhigi karaa mangaha qofka rabo culeys aad oo bisabta sida iskariim camal uu noqonaa markaas, laakiin ani saanaan jeclahay. Qofba dooqiisa ha ka ciyaaro. Alaabtan ha loo sameeyo ilmaha yaryar iyo xaajiga iyo dadka dhan. Qof diidaya malahan qofkii la siiyo, maasha Allah. Laakiin ilmaha aad ay u jecel yihiin markay cuntada cunaan. Markaa siiso qofkiiba koobkiisa murtaax uu kaa naqahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana korka kasii saar kareemo, haddana faakaha jarjaran korka kasii saar, maasha Allah tabaaraka Allah. Ani hadda waxaan leen korka ka saaraa hal nooc oo faakiha eh, laakiin qofkii rabo faakiha badan oo mushakal eh inta isku qaso korka waa kasii saari karaa, oo tufaax iyo manga iyo oo sii jarjaran iyo maxaa yidhahaa cananaas iyo alaab alaabtaas kulli korka waa laga saari karaa, maasha Allah. Qofka dooqiisa iyo qofka wuxuu haysto iyo qofka wuxuu jecel yahay ha isticmaalo, maasha Allah tabaaraka Allah. Saas kusoo dhameey, 4 koob, 6 koob waxaa haystid sameyso. Muxuu naqaa kareem aada u macaan badan oo aada u qurux badan. Markaa ujeedidna indhaha kaa cajibihayo, markaa cunaysidna macaan eh, maasha Allah eh. Saas kusoo dhameey, haddana marba nooc saar. Alaab walba oo lagu gado maxaa yidhaahaa banaanka saan leh loo sameeyaa. Wax walba gurigaaga ku sameyso, maxaa qarash badanba kaa bixihaya adigoo qarash yar u jeedid waxaad macaankana sameysan kartid, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmahaada iyo gurigaaga iyo caailadaada u sameyso. Saas usoo ratay oo buskoodka korka kasii saar. Mara alaab heer sare waaye. Faroolada saas usoo shiido, iyadoo shiidana qurux badan korka ka saaro, maasha Allah tabaaraka Allah. Cunuga hal koob gacanta ka saarto, maasha Allah ku leeyahay maama, heer sare waaye. Barasho wanaagsan, qofkii yaqaan Allah u siyaadiyo, qofkaan aqaanin barasho wanaagsan insha Allah. Korka ka saar, maasha Allah. Saas ayay kusoo baxday. Qofkii 4 koob sameeyo, qofkii 6 sameeyo, qofkii 8 sameeyo, qof baalaha oo rabiyo sameysanaya. Qofkii 2 koob rabo waa sameysan karaa, qofkii 1 koob rabo waa sameysan karaa. Waa alaab sahal eh oo gurigaaga jahas aa uga dhigi kartid, aadna u fiican waqtiyada kuleelkana aad u fiican. Soo dhadhawaada meela joogteen, waxaan idin rajayaa khayr iyo barwaaqo. Like, share, comment, subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.